Iyo guddidan haddii laga cuudinayu cudur ku noqday, uu isagu qabyaali yahay oo wada aragtaan inuu qabyaali yahay oo wada aragtaan inuu madaxweyne qabyaaliya yahay oo dhammaantiin wada daawanaysaan oo arkaysaan inuu xabaashii Ismaaciil Ura Buubaana aanu tegin. Waryaa, madaxweynena uu isku sheegayo nacayb uu Garxajis nacabi, tii Cumar Cati Qaalibna uu tegayey, tii ninka Makaayilna uu tegayey, waa wada daawanayseen. Manaa qofka runta sheegaa waa dhan buu ka raray. Qofka runta sheegaa, war miyayna ku ceeb ahayn? Waadna daawanaysaa, nin weyn baa tahay, waadna daawanaysaa ee munaafiq iyo munaafiqu dha, waadna daawanaysaa. Meelaad naga daawanaysabay madaxweynaha xabaalaha u kala hiliyaa waayo Somaliland. Madaxweynaha soo maray ee xabaala u kala hiiliyaa waayo waa Muuse. Taasuuna tusay inuu dabeetana necab yahay dadka, uu dadka isir necab yahay, nin kastoo boodayowba. Taanu fahnay baa taasa. Imankana ninkan seexan la ee ninkani ma madaxweynea? Waar ma madaxweynea ninkani Caddagude? Ma madaxweynea? Miyaanu guddoomiye ahayn? Maxaa ku haysataan? Halow, maxaa ku haysataan? Halow, ma maqlaysaan? Halow, halow, calaykum wasalaam. Inaana kugu soo celiyay, sugleef baan ku jiraay ha.
Dhalinyarta Garxajis.
Waay, maxaad inaad doonaysaa inaad ka hadasho? Miyaad aragtay madaxweyne dhan oo ku seexanaya uun guddidan Garxajis? Maxay ma Maraykan baa guddida Garxajis? Ma dowladdii Etoobiya? Ma dowladdii Maraykanka? Ma dowladdii Chinaha? Ma dowladdii Jarmalka? Ma dowladdii Usteriba? Ma dowladihii adduunka? Ma Ruushba? Waa noocba? Maxaa laga siiyaa madaxweynaha guddida?
Intaba dowladdu wuxuu ka necab yahay Muuse Biixi guddida Garxajis, ma garat?
Haye.
Laakiin caawa Muuse waxaan u sheegayaa, ninkii waalan tolkii baa u meyr qabay, tolkiina may qaban, isna isma qabanayo.
Haye.
Muuse intaasoo deelqaaf oo shantaas sannadood uu nagu hayay, haddaan nahay Garxajis iyo haddaan nahay beelaha Somaliland ba, siib ahaan beesheeda,
Waxaanu ka shaqaynayo
dhibaato kasta hablaha iyagoo suuqa lagu dhexlaynayo iyo wax kastoo reerkaygu tafaraari ku keenayaba marka laga yimaado, maanta waxay bilaabeen inay dhahaan salaadiintoodina Yoonisku waa reero yaryar.
Koobaa yidhi?
Horta baaba u sheeg caawa inuu Yoonisku ahayn reero yaryar ee xataa naagahoodu ay ragga u dhigmaan.
Markaa may Inaad markaa ma nimaan Yoonis garanayn baa waxaa ku hadlay?
Wallaahi Dhulbahanta.
Kaani waa midaan Yoonis ama Yoonis aqoon ahayne. Muxuu ahaa kuwa markaa yidhi?
Waa ninaan Yoonis aqoon ahayn. Caawa waan u sheegaynaa kowdhi.
Haye, muxuu ahaa kaas?
Reeraha Garxajiska reeraha ugu dhiiga badan le inuu Yoonis iyo Sacad Yoonis yihiin waa la ogyahay, laakiin waxay taagantahay sheekadu in Coldoon iyo Caddo Guda la yiraahdo waaran baa loo keenaya. Taana dhiig baanu ka xignaa, mar horey la baxeen, inaan lanagala baxayn baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Yaa yidhi markaa waxaa? Maan maqalay.
Ma ogid, baab?
Waxa ayaa yidhi ee odhan kara ee samayn kara ee odhan kara
Salaadiintoodaa tiri. Salaadiintoodaa tiri, baab, salaadiintoodaa tiri.
De waa hadday inay qaxaan doonayaan, oy quraac waayayaan, oy hooyadood goblamayso, oo gurigood ba'ayo, oy cawadood dhacayso, oy cambaroy gaadhigeebaan fuulaa, cambaroy halkeebaynu ka baxnaa, cambaroy xaggeen u socdaa, cambaroy calaamaysta bay odhan doonaan. Dee Cadda Gudub markuu qaldamay buu mar labaad ku qaldami karaa.
Baaba runta, bal baaba runta u sheeg.
Anaa u sheegaya inaad aad iyo aad baan ku salaamaya. Wax dhaci karaba maaha.
Caddaguda qabiil muu caayino, anagu qabiil caayi mayno. Sacad Muuse madaxu noo saaran, afka la geli mayno, caayi mayno.
Way wada daawanayeen oo way wada arkayeen inaan cidi inaanu ninkani qabiil caayina, uu Muuse caaye. Cirka hawla baxaan, waa kuwaana maqlaye, cirka hawla baxaan.
Imika way ku maqlayaan, anigana wayna maqlayaan, ma garatay?
Cirka hawla baxaan in adeer
Markay qaranka gaadhana Garxajisow, Garxajisow qaranka la oranaya. Marka kalena waa Muuse, waa inankaygii Habar Awal weeye bay leeyihin. Waa tolkii baa u meyr qaba, ha qabsadaan. Hadday qabsan waayaan, anoo Yoonisa ayaa qoriga soo qaadanaya inanta Dhulbahanta intay iska eegayaan, anaa kasoo saaraya inan bixi.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya inaad
Wallahi.
Wallaahi anaa ka soo saaray.
Haye, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Adeer Yoonis layskuma doontay, inaga daa. Waa ka dhab kelmaddan ay ku leedahay inantani, waa ka dhab. Ummaddana munaafiqadiiyo hadal lama geliyo. Inta hadalkan qaaday iyo inta hadalkan waa weynaysiisayna waa munaafiqiinta Somaliland isku dirta, waa inta jilicsan, waa inta adiga kuu nacamlaysa. Reer Habarawal oo la caayo, ninkaasi caayo caayo Habarawal yidhi ma jirin. Af Soomaaliga haddaydaan garanaynin uu Ciidagala ku hadlay ama Garxajis ku hadlay, haddaad doonaysaan Sacad Muusow, Nuux Ismaaciil noo soo dira. Nuux Ismaaciil baa na yaqaanay, nama garan kartid adigu, maxaad naga garan? Kaad liidhkiisa soo eegatay baa na afgaranaye oo na garanayo. Nuux Ismaaciil baa na garanaye. Nuux Ismaaciil nuugu yeedha. Nuux Ismaaciil baa af Soomaaliga ku hadalno, mama fahmi kartaan. Waxaa u qaadanaysaan 70,000 oo meelood. Mar haddaanu hadallo, 70,000 oo meelood baa u qaadanaysaan. Xagguu u jeeday? Xaggee buu lahay? Dhifladu waa maxay? Widha waa maxay? Alaxlaaxdu waa maxay? Qadeer Falastiintu waa maxay? Nuux Ismaaciil haddii reer la doonayo, Nuux Ismaaciil baa na garan karaa. Haddii cid lagu darayo, nimanka Maxamed Ciise la yidhaha baa na afgaran kara. Nama afgaran kartaan idinku. Cidima ninka suldaan kale cid ma cayn, cidna kuma aflagaadiin. Reer baa la caydaa aad leedihiinna, Ilaahay baan laga baqanayna. Inta tiriba been bay sheegta, inta tiriba waa munaafiqiin, inta ka jawaabtayba waa munaafiqiin, inta tiri cadda gudaa reer caaye waa been. Intaba waxay yidhi Muusa munaafiqa, inuu munaafiqiin anaa kuu sheegaya. Xabaashii Ismaaciil Rabuuba ina muu tegin tii ninka Nuux Ismaaciilna wuu tago, waa kii ka dhex caytamayay xabaasha gudaheeda ee rag dhintay caayiyey, rag nool la caayey, rag nool la ammaanayey. Waa ta duuban. Calaamadaha munaafiqa waxaa lagu gartaa suldaan laga daba hadlo. Suldaanka Habarawal baa jiray oo ay dumar ka daba hadlaan, markhaati iyo maragna way lahayde. Miyaa diidi? Miyaa diidi? Suldaan intay dumar meel u soo fadhiistaan ay yidhaahdaan suldaanka iyagii maaha, waanu ridnay. Waxaa jiray Muuse Biixi iyo dowladdiisaa ka soo dabarartay dumar Habarawal oo tiro Sacad Muuse hadla weliba oo Suldaan Xasan ka daba hadla. Dhammaantiin waa wada daawanaysa, dhammaantiin waa wada daawanaysa. Video waa ka adduunkao dhan ku jira haddaan been sheegayaanu. Haddaba wax ka weyn baad inankaagani doonaysaa, waxaa ka weyna annagaa ku tusayna. Soo jiifso ninka eeg ka joog. Imika annagu mar kasta waxaanu ku leenahay, war ummaddan baa laguu doortee, orodoo ummaddan ictiraaf u doontee, orodoo ummaddan gooja caddahoodan dee dhaafi, orodoo ummaddan dee xadkooda u doon, orodoo dee qaranka ka shaqee. Ilaan madaxweyne Siiraan yara reer kama shaqayn jirin Habara walaydhaa oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse muu dhex fadhiisan jirin. Qof caaqila ama qof suldaana ayuunbaa reeraa dee loogu talagala. Adigu xukuumaddan baad haysataa dee dowladaha iyo adduunka iyo Xasan Sheekh Maxamuud inaad la hadashaaba doowe. Waxaanaad ka urisay waa maxay guddidan Garxajis? Waxaanaad ka urisay Caddaguda waa maxay? Caddaguda yuu kuu qaraaraanay. Waa raggii kibirka la aamusay. Laandheeranimo waxay ka qabaan, laandheeranimo iyo raganimo iyo gobanimo iyo wallaahi baan iyo bilaahi iyo tallaahi bayna istarni waxaan ahayn Yoonisa ku ridin xabadda. Wallaahi ka fadhiistaa waa doqon bay u yaqaanaan, doqon bay u yaqaanaan. Muuse isma taqaanaan, isma taqaanaan. Waa niman laakiin dulqaad badan, waa niman aada u dulqaad badan. Laakiin reerkani waa reer warangala weeye, isma taqaanaan. Gala dagaalka hadduu ilaa magaca Ilaahay yaa oo Yoonis iyo Sacad Yoonis ku helaan, Rabbiga Ilaahay waa isku dhammaatay. Inaanaan intay kale dhaqaaqaynba waan iskama joogi. Somaliland gebigeedaba labada reer baa u dhammayn, Yoonis iyo baa u dhammayn doona. Walaahi hadday bahdile kusoo darsadaana gurigoodba gurigaa markaa u baaya. Markay doonayaan inay meeshaa gurigeedba u bahdile inay soo kaxaystaan, markay doonayaan inay cawadeed dhacdo meeshaa, ay calaamaysato meeshaasi ee gurigeed bo'o, ay hooyadeed goblamayso iyo ay doonayaan inay meeshaas madaxtooyadii oloshaba Hadday Baadiile iyo Yoonisku galeen, goolaanaan kuugu imanayn, inaanaan kuugu imanayn. Annagu beenta ma naqaaniyo faqfaqda iyo naqnaqda. Imakana suldaankan waad ka gardaranta, munaafiqadda aad ka dhex samaynaysa waad ku gardaranta, habaarkaad noo soo kaxaysa waad naga gardaranta, munaafiqiintaad noo soo kaxaysa iyo fataaliintaad noo soo kaxaynaysa waad naga gardaranta. Reerkaygan wax ku dhex dhigay Ciidageliya Habar Yoonis ma garanayno wax. Bal ummadani waa tani, Maxamed Ciisana daawanayo, Habar walbaana daawanayso, waana la wada daawanayaa. Kaagii baad dumar ka soo daba raraysay, annagana ma dumar baad naga soo daba raraysaa? War suldaankaagii baad dumar ka soo daba raraysay oo suldaan ka soo daba raraysay oo taajirkaagii baad boobtay Maxamed Xasan Dalaab, oo gabadhii in adeerkaabaad ka ohinaysay Maxamed Ibraahim Cigaal, oo Ciise Muuse oo dhami ku daawanayey, oo Habarawal oo dhami ku daawanaysay, oo Isaaq oo dhami ku daawanayey, oo ummadoo dhami ku daawanaysay. Guddidan Garxajis mid ku joojinaysa maaha, danahoodan iyo reerahoodan ay wataana mid ku joojinaysa maaha. Wadnuu hadduu ku go'ayo iyo hadduu dhiiggu ku istaagayo iyo hadduu gurigaa ba'ayo iyo hadday cawalaan dhacayso iyo hadduu wadnuu imaka ku noqonayana, udubkaa cidhidhiga u degay ma cid kalaad moodayso? Cududda Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha, oo niman Isaaqa maaha, oo laandheere ah. Xanuunkanaan maxaanu kugu samaynay? Mageel baanu kaa qaadnay? Isaaq wuu fara badan yahay, maad Habar Jeclo ku mashquushid? Ummadda Somaliland way badan tahay, maad Sabarro ku mashquushid? Waxaan annaga nooga kaa uray ee odayaasheeda kaaga uray ee in guddideeda kaaga uray ee in gacanlibaaxdeeda kaaga uray ee in suldaankayga kaaga uray ee in maxaa la yidhahdaa? Bal ummadda idinku weydii, ma madaxweynaha tahay mise caaqil? Bal labadaa bartaan ugu soo kala qora. Ninkaasi ma madaxweynaa noola isticmaala waxan mise caaqil? War suldaankaagii baad jiif u diiday oo suldaan ka soo daba saarta. War suldaankaagii baad dumar ka soo daba saarta. War xabaali baad ummaddii Somaliland ee wada deganayd aad u kala qabyaaladaysay. Caddaguda haddaba ma aha gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaale lagaa reebi kari waayey ee Habara waloo dhami kaa reebi kari weyday maaha. Caddaguda haddaba ma aha in Maxamed Xasan Dalabkii aad dhulkiisa ka qaaday ay Habara waloo dhami kaa reebi kari weyday maaha. Annagu ishaanu midhkaaga dhufanayna,